Cuntadaa Xaaji Bastar baynu cunaynaa, kii aan ogaabay taliya nooga dhigeen, xeradeennu cirkaa madow koodayaay.
Waxba ka sheekayn maayo, kuhurguf kuhurguf.
Layna qabay, layna qabay. Soo dhawaaw taliye.
Waryaa, keen waxaad qarinayso.
Hoo taliye, xilli maad aragtay indhadheerida adigu aniga waxay balaayadani.
War ma idinkoo halkii ummadda loogu adeegaya joogaa mukhadaraad iyo qarmuun cabaysaan? Miyaanaan kodhan ragganadaa ka mas-uula? Maxaad la taagantay? Doofaar iyo doofaarku keena. Haddaad taagnaantii noo diiday fadhiisanayba.
Maantuun baa dabinkii ku jirtaa, waan ku faraxsanay dabalulow ob.
Taliye, aan ka warbixiya nimankan. Nimankani maaha niman hagaagsan, maaha niman daacad ah. Waxay lahaayeen waxaanu cunaynaa alaabtii Xaaji Basar ku quracan jiray. Intaa kadib waxay soo qaateen waxaa hortaada ka muuqda, waxaanay u nuugeen sida waxaanu riyaa u jaqaan. Mahmaah baa ahayd geela duqdiisa durdurisay arankiisa maxaad u malaysay? Bahashaad adigu haraayuubaysay sidaad noogu diidi kartaa annaga?
Hus, ma hadli kartid mar dambe, afka ha furin, digtoonow. Taliye, waan digtoonahay. Aniga magacayga waad garanaysaa, waxaan ahay Dharab Kiciye. Ninkan igu xigaana waa Qodho Dabagaalle. Waxaanu moodnay isku filan. Hus,
Soomaalida ku mahmaahda hadday fooli timaado guda qarsiimo hadhan, dherigana karka waxa ka keena kulaylka. Annagoo Dharab Kiciyey sogayno wuxuu ogaa uu baday ayuu maantana tan sameeyey, sow maaha? Oo kaalay, maxaad caadi ugu digtoonaan laday? Waa maxay laabtan yaraad mooddo tii mulacaad yuubaysaa? Maraan hoosoo sugabiyey baan idhi, sidii gaal masiibaa markaad milicda ii tuurtay, micyaha libaaxana markaad igu garaacaysay, maandhow ka daamaanan odhan mana cataabayn. Carruuri haddaad kufto way kugu qosashaa baa layidhi, bal siduu noo eegayeeday.
Waygaaga ha soo dhaafin. Hus, markhaati ma ka tahay?
Waan ka ahay.
Dhirbaaxadaad nala dhacayso iyo waxaad nagu waddo haddaad naga dayn weydo, waanu iska kaa celin doonaa. Markaanu shacabka ahaynba sidaa noomaad soo eegi jirin.
Waar maanaad saa ila hadlaysaa? Bahaliyo way jooradu ka duushay. Bixi dirayska, amar qaado. Haddaan aakhiro kugu diri waayo taadi baday mid ka badan haddaan ku marin waayo, nin baanan ahayn. War miyaanad ogeyn inaan ciilkii raariska lahay saskari u noqday? Digtoonow, bixi salaan sharaf baan kuri, igu daba tuka aniga. Miyaanaan gooran hadhna ahayn, habeenna ahayn, johoradda dhulka ka soo dhigin? Waa kaas. Taliya, waad garanaysaa, waxaan ahay Qodho Dabagaalle. Waanigii rabadaantii dhoweed bariiska afka kugu gurayey, markaa aniga waad iga qallayn doontaa insha Allah.
Hus, maanaad leeda xaaraan baad cuntay.
Digtoonow, hana nuuxsan. Caadi u digtoonow. Maxaad isla barkicinaysaa? Bal waxaan aad mooddo xidin xiita dhalaysaday. Xilli muu kaa soo baxay afkanaad ku hadlayso? Bal sheeg, waa taasi xilligan xaaraanta cunay. Adiga ma ahayn taliya, mid kale aan kugu qalday.
Bal maanad sidaa odhan lahayn, dhiiggaagaan bartaa ka soo nuugi lahaa baan kuri. Socona dhaaf iminkana, soco waryaa. Ma xaggan baan ka dusaa mise halkan? Taliya, xaggaan maraa?
Amar qaado, foorarso. Haddaan maanta libaaxii ka badbaaday waan tabaa Allah.
Taliya, maakhiruu kugu tuuray, nin baa ku helay. Waarna siidaa nin layna bahalyow shibiliinka ka arraday.
Maanigaadi jiidhaysaanoo Xaaji Basroo taliya, haddaan nolosha ku dhaafin waayo intaan kuu soo kacayaa kuu hadhay. Waar bali qabta, jeer baa igu durdurisaye. Qoodho dibigaalle hadduu noolaada nin baanan ahayn.
Miyaanan ku odhanin markaa taliyahaaga ag joogto saddex indhood baa la yeeshaa, laba xagga hore iyo mid qadaadka? Waar saadii arki weyday? Digtoono, waan shaqadayda kaa qabsadee. Maanta laf lagaga tegi maayo, cad quraan kaa soo reebaya. Si wacan oo wanaagsan isu kala wax baan kudhi, yaan kugu hawshoonbe.
Ah ah, waar hana saba dhaamin.